Faa'iideysto dadka isu abaabulay inay maaragtay Soomaaliya ay arrinteeda mugdi geliyaan, hadday siyaasad tahay iyo hadday dad kaloo lagu adeeganaho uun si loo boorgareema yihiinba. Waxaan leeyahay baqa waa abtirsada, ha ceeboobina oo maalin dambe waxaa la yidhi saxarada waxaa iska fogey qofkii waagu inuu beryaa og. Dalkan meel foguu ka yimiday, qadarta ilaahayna waxaan isleenahay haddeer dib ugu laaban maayo dhibaatadii, maxaa yeele inna maca alcusri yusra. Dhib waa soo marnay, 30 sano ee ka badanaan ku jirnay. Marka maanta waxaa muuqatay hidiilo dowladnimo, bisayl dadka bulshada dhexdeeda ka muuqda oo runtii dadkii intooda badan dulqaad ay muujinayaan, yacni inaan dadku xiisaynin maanta dhiig damboo daata iyo dagaal in dib loogu laabto. Dadka agarkood ma xiisaynayaan, qof kastoo wax garata na saasay aaminsan tahay. Maxaa yeelay dagaal wax wale waa soo aragnay, marka hadda dib inaan ugu laabanaaho ma noo sahlana. Marka dadka aad mooddo inay caaboon yihiin oo ay dagaalka u caaboon yihiin oo dhibka ka shaqaynaya, fariintan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inay arrintan ka tanaasulaan. Waxaan isleeyahay warqadda xalay uu soo tuuray madaxweynuhu runtii dadka welwel badanay gelisa, waana ka dhex muuqdaa in welwelkaasu meeshuu ka muuqda. Maxaa yeelay arrintan ra'iisul wasaaraha waday, asaa magacaabay, meel oo baarlamaanka uu ku wareejiyey uga tanaasulay oo wiri waa doorashadii iyo nabadgelyadii iyo wixii oo dhan adigu la wareeg. Waxaa soo dhaweeya bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waxaa soo dhaweeya beesha caalamka, waxaa soo dhaweeya dowlad goboleedyada hadda sharciga saxda ayagu dadka Soomaaliyeed ku matalo haysta. Waxaa soo dhaweeyey in qof kastoo wax siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka labadaba layskuma khilaafin soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha iyo shaqadaas inuu asagu leeyahay door uu ku habboon yahay ay tahay. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuusan ka shaqaynayn hore, aan dhaho madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday ka shaqayn maayo ummaddaanu inay dhibkan ka gudubto, ummaddaanu inay maaragtay dowladnimadeedii iyo xuquuqda ay leedo aas-aasiga ahayd iyo doorasho saxa hufan inay dhabaheedii marto. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu hortaagan yahay. Waxaa kaloo hortaagan yahay cadaalad inay hesho gabadhan hadda miskiinta ah oo sida tacadiga lagu sameeyey oo aan nolol iyo geeri midna lahaynin, oo caa'iladeedii ay cawo iyo maalin meediya taaganay ooyaayaan, oo hooyadii ilintu ka socotay, aabaheed ka socotay, eheladeed ka socoto, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saamayn ku yeelatay aan caadi ahayn. Oon isleeyahay yacni dad badanaa dhintay oo maaragtay laga sabray oo siyaalo kala duwan oo kulligood aan jid ahayn ku dhintay, gardarro ku dhintay. Laakiin waxaan isleeyahay gabadhan ujeedda uu Ilaahay ka leeyahay waxaa lagu fashilinaa dad hadda maanta madax Soomaalida u taqaanaa ku weynaa sharafta iyo karaamada ummadda dhexdeeda ku lahaayeen. Marka Ilaahay ujeeddadaasuu ka leeyahay, ma ahan arrinta Ikraan Tahliil Faarax arrin caadiya ma aha. Marka dad badan oo ugu horreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa baal madow taariikhda ka geli doona say uga shaqaynayeen cadaaladda oy u hortaagan yihiin arrintaas. Marka iyadana waa cambaarahayna, maxaa yeelay qof dhan, madaxweyne dhan oo ummadu dooratay oo sida loo soo dhoweeyey oo loogu mudaaharaaday oo dadka Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen, waa wax oo taariikhda ku jirtaa, qof walba way ogtahay 4 sano iyo bilo ka hor. Maanta inuu marka ku riyoodo oo damaaciyo inuu dowladnimada hor istaago, doorashada hor istaago, dadkii dhintay oo gardarrada lagu dilay oo qaswadayaashu ay ka shaqeeyeen in ayagoo ujeedooyin gaagaaban ka fiirinaya ay maaragtay ku xadgudubka ku sameeyeen oo gabadhaas u dambaysay, inuu isku qadaado uu yidhahdo kiiskaas la baari maaha mujeeda. Maxaa yeelay kiiskan maxkamadda wuxuu ku wareegay, ciidamada lagu wareejiyey, ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, si habsamihii u socotay. Sidana waxaa la yidhaha garsoorka dadka xuquuqda iskale garsoorka markaas dhibanaha meesha qofka dhibanaha ah qofku ku isagu ogol yahay qofkaasaa dacwada sideedaba geli kara. Qof aan la ogolayn iga leexa lagu leeyahay maba geli karaba. Garsoorku dabeecadaas uu leeyahay, dhaqankaas uu leeyahay, sharcidaas uu leeyahay. Qof aadan adigu qofka dhibanaha ah oo dacwada oo wata qofku ku kalsoon yahay, maxkamaddu ku kalsoon yahay, garsoorku ku kalsoon yahay u geli kara iyo qaranka ku kalsoon yahay, qof qasba karaa ma jiro.
Marka madaxweynuhu meelow ka gala arrintaas uma banaana. Marka waxaad moodaa waxay inay yihiin cadaalad diid, doorasho diid, dowladnimo diid. Warkii madaxweynuhu hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaasuu kusoo dhammaaday. Wuxuu kusoo dhammaaday inuusan cadaalad ogolayn, sharci ogolayn, doorasho ogolayn, dowladnimona ogolayn. Waxa dhan oo jira arrintan Soomaaliya inuu mugdi geliyo. Waxaan la soconnaa dad asiga ku dhow dhow oo muqarabiintiisa ah oo siyaasadda uga shaqeeya inay ilaa hadda la taagan yihiin ay ku faanayaan ama annaga haynayn arrinta Soomaaliya saan hadda u fadhinayna ama ceel mugdiyan geli, ceelaan gelihayna, ceel aan laga dhex karna aan ku ridayna. Ilaa hadda kuwaasaa taagtaagan. Mabaadi'da marka iyo shaqada uu qabo madaxweynihii hore kuwaasaa bannaanka soo dhigay oo maalin walba laga dheehdaaho laga ka turjuma asaga. Waana muuqataa, laysa alqabaru kalmucaayinu. Annaga waxaan sheegayna waxaan ogno u jeedna waay, wax daahira waay bannaanka taagan mujeeda. Marka wax uu ogol yahay oo xalah oo ummaddan Soomaaliya maslaxad ugu jirto haba yaraatee ilaa hadda waa la la'yahay. Marka arrintaas waa arrin Soomaaliya bar madow ku ah, waa arrin dhibaato ku ah, waa arrin runtii aanaan soo dhaweyhayn oon caway ee maalin ka dhawaaqayno hortaagana. Marka ninkaa waxaan leenahay ma celi karo tan aniga aan uga digaahoon asaga ku leeyahay. Haddii wax u dambeeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay rabta kulligood oo adduunkoo dhan rabo, dalkan dowladda loo rabaa. Asaga wuxuu meesha ku tegay waa sharciyad, nin la doortay waa iskama tegin. Inuu markii yidhaha anigu haddaanan fadhinayn meeshaan iska joogayn kursiga, waxaan gelinahaa ceelaan ku ridaa oo dagaalaan aan ka dooraha inaan meesha anigu ka tago. Caqligaas mid shaqaynaa ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed warkaas 99.9% waa u jeedaa waxa meesha ka socda. Marka ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaah oo madaxweynihii hore ah, waxaan uga digaa inuu waddadaas ka leexdo, waddadaas ka leexdo, isagana hays badbaadiya. Hadda meel wuxuu joogaa oo weli iska badbaadi, weli waxaa u dambeeya fursa haystaa, weli fursa haystaa. Dadka Soomaaliyeed iyo doorashada dowladda ka leexdo, isagaan leeyahay taas. Kuwa la shaqaynaya waxaas asagu aaminsan kala shaqaynayo oo bannaankaba soo dhigay warkooda, anigu hebel inaan idhaahdo ma rabo, laakiin ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Waxa way maalin meelaha la taagtaagan annaga dagaalan samaynayna haddaan weyno doorasho iyo maaragtay muxuu ahay iyo dowladnimada inaan sii hayno, haddaan weyno dagaalan samaynayna. Arrinta markay isku qasanto aan ka tegayna si aan wax noolagu raaco annagana. Kuwa saas qabo, fikirkaas qaban ogaho shakhsiyaadka ahna taasna ma samayn karaan oo waa la yaqaana. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin rikoora u yaalla, qof walba waxaa leeyahay miisaanka uu leeyahay oo wax ku qaban karo ama wax ku qaban kara waa la yaqaanaa. Marka qof doorasho diidi kara ama dowladnimo diidi kara ama ummadda Soomaaliyeed waxay kulligeed rabto ishortaagi karo, asagu kulligiis isbaar u noqon karaa ma jiro, laakiin ayagaa ku dhimanayo ama sumcad xumo ugu dhinteen ama dee dagaal inta dagaalka duu galo meel qof dagaal waa dagaal mujeeda meesha adugu rabto ma aadaya, meel meesha isagu doono u aadaan, sida dagaal lama jihi karo. Waa naqaanaa, waa soo marnay, saan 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 saanay noqon inta tiri adiga wax saas rabta kugu suuragelay. Marka dulmina qofkii dulmi ka shaqeeya caweeye maalinna dhibaatada dulmigaasu keeno asagaa dhaxalkeeda iska leh. Nimankaas iyo dadkaas shakhsiyaadka anagu aan naqaano hebel hadda magacooda aan dhahin, laakiin ayagu is og ummaddan u taqaana, isbaarada ha ka qaadeen, dalku ha ka leexdeen. Ninka xildhibaan raba xildhibaan ha raadiyo, ninka wax kala raba wax la raadsado, ninkii badbaado rabaa laftiisa hadda meeshay joogaan meelay wax ka helayaan aniga ilama eko, laakiin naftooda ha badbaadiyeenoo ha ku talagaleen. Hadday maanta fursaddan waa inay berri heli karaan oo maalin kale heli karaan. Dadka Soomaaliyeed kayd ma laha, dadka lama kaydiyo dhibaatada. Qofkii dhibaato gala maalin ama waddanka dhibaato u geysta, ilaa hadda waxaan ogaa dad badan oo dhibaato sameeyey, laakiin aan warkooda la soo qaadin. Marka ha ka faa'iidaystona, waa bahasha waa u baanahe, ha ka raadiyeen fursadda meesha hadda ay ka raadiyeen meel aan ahayn. Ayagana taasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waxaan ugu baaqaa xuquuqda dadku leeyahay iyo dalka laga rabo waa in aan u raadinaa. Haddii Farmaajo uu diido doorasho ou cadaalad diido, waxaan dadka Soomaaliya u jeedinayaa in la mudaaharaado oon dhahna maya, kaa yeeli mayno, iyadoon la diririn, xabad la ridin, wax la qarribin, guri la gubin, baabuur la gubin, Jid la xirin in la yidhaha maya kaa yeeli mayno, naga tag waqtigaad dhamaysatay. Dadka Soomaaliyeed la gudboon tahay, maxaa yeelay isaga waa qof, waa shaksi, ujeedka uu leeyahay haddii kii loo doorto uu ka leexday kan ka yeeli mayno inuu dowladnimada dhumiyo dalkii oo dhan ku ciyaaro ma ka yeelin. Marka asagana ayaga dadka Soomaaliyeed taasaan ugu baaqa, waa inay ogaadaan haddii dadku ay iska joog inay nabad hadda nabadnimo muuqato runtii asaasaanteed ma leh. Maxaa yeelay qof lagu jawr falay oo cadaalad darre lagu sameeyey cadaaladdeeda lagama shaqayn karo, doorashada lama wadi karo. Ninka loo xil saaray waa kaasa cawee maalin midka warqad soo qoraba asaga warqad kale qoraano ujeeda. Marka yacni wax yanaysan wax socon wey inuu wanaag isku gudbo waayo. Marka waxaan leenahay ayadana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya meelay joogaanba fursadda inay ka faa'iidaystaan, inay dhahaan kaa yeeli mayno. Haddaad murashax tahay doorasho gal, dad badanaa murashaxiin oo xilka u taagan ka mid noqo ayagana. Haddaadan murashax ahayn ka leexa waddada doorasha. Dadkana doorashay rabaan, dowladnimay rabaan, nabaday rabaan, horumaray rabaan, ma rabaan dagaal. Haddaad adigu rabto ayagu ma rabaan. Markii annaga maslaxad nooma dhex muuqato dagaal dambe oo dhaca. Marka dadkana saasaan ugu baaqa. Marka waxaan rabaa idinka mar koobaad iyo mar labaad baa idin hambalyayna, waana idinkugu mahad celinaa dagaalka iyo dadaalka aad samayseen. Runtii waa mid loo baahan yahay maanta, maxaa yeele dadka waxay u baahan update. Ummaddu markay organisa tahay oy waxa ku soo socda mushkiladana diidi kartaa, wax ay rabtana iyo higsan kartaa. Marka dadka waxaan rabnaa in organisa laga dhigo oo wararkan aan sheegayno ay dadku ka dhergaan iyo ogaadaan ay gaaraan. Waxgarad aa jira dadka dhan oo Soomaalida kulli nabadaa la rabaa, horumaraa la rabaa. Annagu siyaasiyiin ma nihin ujeeda. Waxa kaliya oo anfaca rabnaa waxaa waaye nabad. Waa inaan laami fiican marno, waa inaan nal helno, koronto helno, waa inaan biyo helno, waa inaan iskuulle helno, waa inaan isbitaalle helno, waa in ilmahan wax bartaan. Saasaan rabnaa annagano ujeeda. Horumarka marka cidda hor taagan waa in la arkaa yaa diidan horta. Marka horta doorashada way dhici jirtay, waqtigeeda ku dhici jirtay, hadeerta bilaha ku darsato, laakiin doorasho borsay socday ahaa jirtay. Yaa diidan, yaa ka soo horjeeda, maxaa dowladnimada lagu diidan yahay? Waa su-aashaas la isweydiiyo. Dadka dhamay u taalla, adinka dadka bara ludda ka geliya.